Sheekh Macalin Faarax oo ah imaamka guud ee magaalada Shiniile oo halkaasi khudbadda ka jeediyey Carabiya, islamarkaasina ka hadlay oo dadka kula dardaarmay cabsida Alleh iyo inay iscaawiyaan, islamarkaasina camalkoogii wanaagsan ay qabteen bishii barakaysneed ay sii joogteeyaan, ayaa waxa uu ku tilmaamay in loo baahan yahay in camalkii wanaagsanaa ee bishii barakaysneed lasii joogteeyo, isagoo tilmaamay sidoo kalena in iscaawinta iyo istaageersigana lasii xoojiyo.
Maanta waa inaad sideedii u jadiyeysaa, ikhwaani fillah. Towbadana ha jidinina, walaalayaal. Salafu saalix raggii la odhan jiray 6 bilood Ilaahay bay weydiisan jireen inuu Ilaahay Ramadaan gaadhsiiyo. Markuu Ramadaan u baxana, Ilaahay 6 biloodoo dambe waxay weydiisanayeen inuu Ilaahay ka aqbalo. Walaalayaal, dadkii ficlaay saas yahayeen. Camalkaaga oo laga aqbalo waa ka ugu muhiimsane. Ilaahay camalkeenna hanaga aqbalo, salaadeenna Allah inaga aqbalo, soonkeenna Allah inaga aqbalo, sadaqadeenna Allah inaga aqbalo, cibaadadaan gudanay oo dhan ba Allah naga aqbalo. Janaazaan ku wada dambayn doonaa sidii janaazada iminkaan ku tukanaynay. Qabri baan ku wada dambayn doonaana, qabriga ha loo sahay qaato, ikhwaani fillah, ha loo sahay qaato, xumaanta ha laga tago, hana layswada cafiyo. Hadalkayga ugu dambeeya waxa weeye, ha layscafiyo walaalayaalow, ha layscafiyo. Ilaahay baa cafiga soo jeediyey. Haddii la iscafin waayo, si yar bay wax nagu wada kala geleen, walaale. Waa isyar cunnaa, waa isyar xamanaa, si toos iyo si dadbanbe. Ha la iswada cafiyo, cafiga ha la bixiyo, walaalayaalow. Jibriilna gabadh baa iga xanuusbiyay, Allah u caafiyo inta.
Waran maa dareenkaaga munaasabadda ciidda, seed u ciiday?
Aad iyo aad baan u ciidna, dareenkaygu aad iyo aad buu fiican yahay. Ciidda aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Muslimiinta dhammaantood waan salaamayaa.
Hay, waad salaamaysaa?
Haa, dhammaan muslimiinta aad iyo aad baan u salaamayaa, aad baan u faraxsannahay dhammaan annaka oo Shiniile maanta ku ciidnay. Shiniile aad iyo aad baa loogu faraxsan yahay maanta ciidda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda islaamka ee caalamka oo dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda gobolka City, degmada Shiniile. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan leeyahay sanadkaa sanadkiisa Ilaahay barwaaqyo, basbas iyo farxad iyo faanfaan lagu gaadhsiiyo. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Munaasabadda ciidda seed u aragtiin, dareenkiina ka warran maanta?
Wallahi dareenkeenu aad buu fiican yahay. Waa anoo ka socday magaalada Shiniile. Waxaan leenahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, wa antum bilkhayr.
Ciid mubaarak wa antum bilkhayr.
Ciid mubaarak baad leedihin.
Waa farxad weyn maanta, farxad magaalada Shiniile. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Dhammaan ciid muslimiinta oo dhan baad hambalyaynaysaa?
Waa wada salaamanaa. Ciid mubaarak all Muslim.
Maasha Allah, waani salaanay annaguna. Munaasabadda ciidda ka waran?
Alxamdulilah. Way fiican tahay. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ciiddu aad bay wanaagsan tahay, aadna u quruxsan tahay, aad baan u farxaynaa. Insha Allah ciidda ciiddeedana nabad Ilaahay nagu gaadhsiin Ilaahay ka rajaysanaynaa.